بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وبذي القربى واليتامى والمساكين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoomihiisa xuquuq buu markaa ku waajibiyey. Xaqa ku horeeya waxa weeye waa xaqa Ilaahay kugu leeyahay, ood la timaaddo cibaadadii Ilaahay kuu abuuray, uu kugu addoonsaday. Ilaahay yidhi: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay yidhi. Xaqa labaadee laguu leeyahayna waa xaqa waalidka. Ilaahay yidhi: wabilwaalidayni ixsaana, waalidka u samafala. Ilaahay yidhi: an ishkur lii waliwaalidaya, aniga igu mahadnaq, Ilaahay anu waalidkaagii sabab kuugu noqday inay adduunkaa timaadana iyagana ku shukri. Xaqa saddexaad ee aayadda Qur-aanka inoo sheegtay waa qaraabadii. Wabadil qurbaa baa Ilaahay yidhi, qaraabada xidhiidhiya. Rasuulkuna wuxuu yidhi: qaadicu raxim laa yadkhul janna, ninka qaraabada gooyaa jannada ma gala buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannaduna waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna buu rasuulku yidhi. Qaraabada waa inaad maaragtay xaqeega la timaaddo, siday weliba u kala dhow yihiin. Adeerkaa waa qaraabo, walaalkaabaa ka dhow. Qaraabadu xagga aabbiyo xagga hooyabu way ka imanaysaa. Inaa waxa weeyaan qaraabada la xidhiidhiyo oo wax alla wixii samafala waxa weeye markaa lagu xidhiidhiyo weeyaan. Qaraabadu waa xuquuq Ilaahay markaa uu dushaada yeelay weeyaan. Rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: acdi kulli dii xaqin xaqah. Waxa weeyaan xuquuqda dushaada ah mid walba sida Ilaahay raalli ka yahay xaqa u gudo, midna ha dayicin. Xaqa Ilaahay ha dayicin, waa xaqu kugu leeyahay. Xaqa waalidkana ha maaragtay ha dayicin, waa xaq lagugu leeyahay. Qaraabada kale waayo xaqay kugu leedahay iyadana ha dayicin. Ilaa inta xuquuqa inta awooddaada ah waxa weeyaan markaa xidhiidhi. Faa'iido badanna way leedahay samafalka iyo ixsaanka marka aad samayso, cibaadada u samafasho, waalidka u samafasho, qaraabada markaa aad u samafasho. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: walyataama, agoomahana iyagana markaa uu samafal. Rasuulkuna wuxuu ku bishaareeyey: ana wakaafilyatiimi fi ljannati haakada wa kamaa qaal. Labadiisa farood intuu nebigu isku dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu yidhi: ruuxa agoonka u samafala ee si wanaagsan u kafaalo qaada, labadaa farood siday iskugu dhow yihiin yaanan anigii isagu jannada iskugu dhownahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka cala alyataama, Nebi Maxamedow waxay ku weydiinayaan agoonka, qul islaax dheh. Agoonka diintiisa iyo adduunyadiisaba ina loo hagaajiyo, oo waxa weeyaan diinta lagu hoggaamiyo oo lagu hago, hantidiisana markaa loo hagaajiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, agoonka waxa weeyaan ha qahri, fa ama alyatiima falaa taqhar baa Ilaahay yidhi, ha cadaadin. Fadaalika aladii yadcu alyatiima baa Ilaahay yidhi subxaanah. Waxaa guryaha siday u dhan yihiin ama qoysaska waxa ugu khayroon agoon, qoys agoon joogo oo si fiican loogu samafalayo oo si fiican loola dhaqmayo. Qoysasku siday u dhan yihiin waxa u shar badan oo qoys dembiile ah, qoys agoon joogo oo la cadaadinayo oo si xun markaa loola dhaqmayo. Hantidii markaa agoonka Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabuu maalyatiim ilaa bilatii hiya axsan. Hantida agoonka ha fasaadinina oo ha xumaynini, inaad si wanaagsan un ugu dhowaada. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama innamaa yaakuluuna fii buduurihim naara.
Agoonka hantidiisa cidda ku tasarufaysa tasaruf xaaraana, cunaysa ama sida kale waxa weeye u baabiinaysa, naar buu markaa waxa weeye calooshiisa gelinaya. Agoon maxaa la yidhaahdaa? Ka aabbihii waayey baa la yidhaahdaa, hooyadiiba ha noolaatee. Bani aadamku kaa weeyaan. Waxa weeyaan shimbirahana waxa agoona baa la yidhaha ka labadaba waayey, xoolahana waxa agoona ka hooyadii waayey. Kolkaa agoonka waxa weeyaan waa kaa waxa weeyaan ilaa intuu ka qaangaadhayo waa agoon. Nasiib wanaag, bulshadeenna iyo dadkeennu weligoodba way u roonaan jireen agoonka. Waxaa la odhan jiray agoonta beerta u qoda, agoonta biyaha u dhaamiya, agoonta caanaha u lisa baa la odhan jiray. Rag iyo dumar cid kastaaba way u naxariisan jirtay waxa weeyaan agoonka. Sidaa daraaddeed baa xuquuqdaasoo idil la doonayaa inuu ruuxa muslimkiihi markaa uu guto. Wuxuu Ilaahay yidhi: waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataama waalmasaakiin farsuquuhum baa Ilaahay yidhi. Meeshaad wax ku qaybinayso hadday qaraabadu ay timaaddo, waxaad qaybinayso een dhaxal ahayn ee waajib kugu ahayn, samafal iyo ixsaan waxaad qaybinaysa markaa ka sii qaraabada. Agoonkuna waa sidaasoo kale. Hadduuna agoonku waajib kugu ahayn, haddana kol hadduu la kulmo adigoo waxaya oo wax qaybinaya, waxuu Ilaahay wuxuu yidhi markaa farsuquuhum, waxa weeye markaa siiya. Walmasaakiinna waa sidaasoo kale, adigoo wax qaybinaya hadday kula kulmaan masaakiintu, wax iskaga tuur. Maaha tii sekadee xaq ahayd maaha, waa sadaqadii caadiga ahayd ee iska sunnaha ahayd weeyaan. Sidaasaa waxa weeyaan wax kasta oo ay hayso ay la kulmaan. Waxay la kulmeen beertii oo bislaatay, wax ka sii. Waxay la kulmeen geelii iyo xoolihii ood lisayso, caanaha wax ka sii. Waxay la kulmeen adigoo mushaarkii soo qaatay, wax sii. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxaad haddana weliba raacisaa hadal wanaagsanna raaci, quuluu bilmacruuf markaa dhaha, oo waxa weeyaan hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsanee deeqda labadaba ajir iyo thawaab bay leeyihiin, labadaba israaci. Ma aha sida dadka qaar ka yidhaahdo af macaan gacan macaan baa dhaanta, ma aha sidaa. Ilaahay baa yidhi waqul licibaadii yaquul latihi axsan, addoommahaygu hadal wanaagsan ha ku hadlaan, kelimatu dayiba. Xitaa Qur-aanku wuxuu inoo sheegay hadal wanaagsan yaa ka fiican oo ka khayr badan waxaad siisay ood ku xumaysay. Ilaahay baa yidhi qowlun macruufun khayru min sadaqa yatbacuhaa. Bal ka warran in waxaad siisay oo wixii aad ku adyadaysay ood ku aflagaadaysay. Ilaahay wuxuu leeyahay adoon waxba siinood hadal wanaagsan tiraahda yaa ka khayroon, qowlun macruufun khayru min sadaqa yatbacuha adaa. Wixii waa siisay deeqdii, markaasaa hadalla turxaan aad u raacisay, waar qaado, baryaad nagu dishee, ma waxbaad noo dhiibatay? Kolkaa mooralkiisii baad dhaawacday, adoon waxba siin baa la qaatay oo hadal wanaagsan markaa kula hadla. Sidaasaa markaa Ilaahay leeyahay subxaana, xuquuqda waxa weeyaan si wanaagsan markaa u gudo. Xaqa saddexaadna waa ayo walmasaakiin, masaakiintana iyagana wax sii. Miskiinka waxaa la yidhaahdaa ku aan waxba haysan ama wuxuu haystaa aanu ku fillayn. Maxaa yeelay doonnidii Ilaahay wuxuu yidhi wa ama safiinatu fa kaanat limasaakiin. Dee innagu maanta umaba aragnaba nin doonni wata, gaadiidka badda wata, inuu miskiin yahay umaba aragno. Laakiin wakhtigaa Qur-aanku soo degaya ama lagala hadlaayey, waxa weeyaan doonnida badda maraysa dad masaakiina lahaa. Halkaa waxay ku tusinaysaa waa miskiin wax haysta oon wixiisu ku fillayn, oo miskiina daamadraba baa Ilaahay, waa miskiin dhul u dhacay baahi aawadeed. Sidaa daraaddeed xuquuqdaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay adduunyada waa laga tegiye, inaad waxa weeyaan markaaad xuquuqdaa gudato weeyaan, si Ilaahayna ixsaanka iyo samafalkaana aad Ilaahay abaalgud kaga hesho. Oo Ilaahay yidhi hal jasaau alixsaani ila alixsaan baa Ilaahay yidhi.
Dadka muxsiniinta ay wax samaynaya, wanaagga samaynaya, Ilaahay agtiisa waxa weeyaan wanaag baa markaa u yaalla. Weliba waxa weeyaan waxa uu ku abaalinayo, uga sii kordhinayo. Liladiina axsanuu xusnaa wa siyaada baa Ilaahay, waladaynaa masiid baa Ilaahay yidhi. Sidaa daraaddeed inaa waxa weeyaan deeqda Ilaahay loo banbaxo oo waxa weeyaan la rajeeyo oo Ilaahay niyasamo lagaga doono. Ilaahay hayna waafajiyo xuquuqdaa Ilaahay dusheenna yeelay inaan si wanaagsan iyo liwajilaahi u gudanno. Ilaahay hayna waafajiyo. Wacdigeenni intaasuu ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.